Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa ka dhammaysataa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Alnahreyn ee magaalada Hargeysa.
منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. فمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة.
15 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa 21 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad dhowr iyo 50 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, waxaanay ardaydani ay u gudbi doonaan qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadan ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani labada gelinba ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee markaska Nahrayn, Ustaad Cabdiqani Xiis Cumar, waxaana uu ka warbixiyey maraaxish iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu ardayda ku waaniyey inay noqdaan arday ku dhaqanta qur-aankii ay soo barteen, islamarkaana sii fidiya. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Ardayda maanta baxaysa waxay u qaybsamayaan saddex qaybood, weliba aan idhaahdo afar qaybood. Afartaa qaybood haddaan kala sheego, waa qayb 30-ka Qur'aanka ah dhammaysay. Qolada 30-ka ah ayaa haddana laba usii qaybsamaya. 30-ka jis ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo, markiiska uu ka dhammeeyo, waxaa loo gudbiyaa qaybta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, qaybtaas oo iyaduna ka qaada imtixaan kale. Marka ardaydii sanadkii hore halkan joogay ee halkan 30-ka jis markiska shahaadadiisa ku qaatay, haddana maanta waxay qaadanayaan shahaadadii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marka qoladaasi laba qaybood ba u qaybsameen. Waxaa qaybta saddexaad haddaan u gudbo waa qaybta 15-ka jus. Qaybtii 15-ka jus oo iyaguna halkan shahaado ku qaadan doona, oo shahaadadaasi ay u tahay dhiirigelin in ay 15-ka kalena ay hore u dhammeeyaan. Halkan iyagana waxaa lagu maamuusi doonaa arday aada u da'yar oo laga dhisay qoraalka iyo akhriska, oo iyaguna shahaado halkan higaad ah ku qaadan doona, iminkana gelaya bahweyntii Qur'aanka. Markaska waxaa loo aasaasay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam kor loogu qaado oo boodhka lagaga tumo. Qodobkaas waa hadafkii koowaad ee markaska loo aasaasay. Hadafka labaad ee markaska loo aasaasay waxaa ka mid ah in ardayga la fahansiiyo shayga keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynayaa in uu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Hadafka saddexaad waxaa loo aasaasay markaska in ardayga lagu baro xifdiga Qur'aanka Kariimka, xifdigaas oo uu la socdo itqaanan wa tilaawatan, akhris iyo itqaanis. Hadafka afaraadaan kusoo koobayo ee markaska loo aasaasay waxaa ka mid ah in ardayga la fahansiiyo dastuurka ama manhajka saxda ah ee Islaamka loogu talagalay inuu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Alnahrayn ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen markaskoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal ay ka muuqato, islamarkaana uu soo geliyey maamulkoodu. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiin, macallimiin iyo maamulayaal Ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, kuwaasoo hadallo aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda 15-ka ardaya ee hablaha iyo inamadaba isugu jira, iyo ardayda 21-ka ah, iyo ardayda kale iyadoo higaada baratay. Wax la barto qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay kitaabka iyo sunnaha rasuulka ugu qaalisan kitaabka Qur-aanka. Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama ayaa inagaga filan. Ilaahay waa buuggii uu soo raaciyey dunida.
Waa jaanis iyo nasiib aad u yeelateen maanta ardaydaa yar ee aan qaarkood gaadhin 10 sanno jir ee 30-kii jis haya. Waa nasiib aad leedihiin oo qeyrkiini kale ee maanta aad la nooshihiin amba aad isku deegaanka tihiin aad dheertihiin. Sidoo kale waxaad aad xamisheen amba aad xambaarteen shayga ugu fudud ee la ilaabi karo haddana, maadaama Qur-aanku yahay wax ugu qaalisan qofka xafidaa, haddana waa shayga waxa weeye waxyaalaha ugu fudud ee haddana la ilaabi karayo.
Qiimaha qofka bini aadamkii uu raadinayo iyo quruxda iyo sharafta uu raadinayo iyo wanaagga iyo deganaanshaha uu raadinayo iyo guriga wanaagsan ee uu raadinayo iyo ubadka fiican ee uu jecel yahay iyo arsaaqda waasaca ee uu jecel yahay uu raadinayo, dhammaantood waxay ku jiraan kitaabka Ilaahay.
Ardayow, waa inaad macallinka ixtiraamto oo ixtiraam iyo qadarin aad u hayso, waayo sharaftaada iyo karaamadaada ku jirta. Macallinkaagu waxa uu kobcinayaa garaadkaaga, halka waalidkaaguna uu waxa weeyaan calooshaada uu waxgelinayo.
Maxadka ha lagu adkaado, insha Allahu tacaala. Dhiskiisa dambena waanu ka qaybgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Dhiskiisa dambena waanu ka qaybgeli.
Ardayda Qur-aanka xafiday iyo kuwa dhexda kaga jiraba waxaan kula dardaarmayaa inay Qur-aanka ku sii dadaalaan oo ay sidaa ay u xafideen faraha aanay ka qaadin ee ay hayaan Qur-aanka, waayo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu inoo sheegay, waxa uu Qur-aanku ka dhigan yahay faraha marka laga qaado sidii geel dabranaa oo dabarkii laga furay oo kale, dee uu iska tegayaa.
Markii la soo gaadhay gabagabadii munaasabaddan, waxaa la maamuusay 15-kii arday ee xufaadda Qur-aanka ahayd, kuwaasoo soo xifdiday islamarkaana soo naqtintay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo tacab ay soo geliyeen xifdinta kalaamka Ilaahay, waxaana maamulku ku maamusay shahaadooyin iyo weliba hadido aad u qiimo badan. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamusay 21 arday iyaguna soo dhadhoweeyey jisas kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 50-meeyo arday oo ardayda da'da yara, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga, ayaa iyaguna maamulku hadyado aad u qiimo badan iyo weliba shahaadooyin uu ku maamuusay. Ardaydii qiimaha badneed ee ka socotay markaska Nahrayn ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaalka ka soo saaray, halka maamulka markaska Nahrayn uu dhankiisa u maamuusay waalidiintii qiimaha badnaa ee sida agar la'aanta u soo barbar istaagay. Markaska Nahrayn ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah maraakiista lagu barto kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.